Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin heynana. Waxaa kamid ah Somaliland iyo Pakistan oo qaaday tallaabo ka farxisay muwaadiniinta Somaliland iyo Pakistan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka qayb galay dhaarinta xubno wasiiraha oo dhowaan uu magacaabay iyo faahfaahin kasoo baxaysa diyaarad lagu rasaasayay qeybo kamid ah gobolka Baay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogteeduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan aynu ku bilaabno. Somaliland iyo Pakistan ayaa qaaday tallaabo farxad gelisay muwaadiniinta u dhashay Somaliland iyo Pakistan. In ka badan 100 ka mid ah culimada tabliiqa ah ee u dhalatay dalka Bakistan ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo muddo 3 bilood ah ku xanibnaa gudaha dalka. Ambabixidda culimadan ayaa sida lagu baahiyey baraha bulshada waxaa la sheegay inay iska kaashadeen xukuumadaha Somaliland iyo Pakistan, waxaana magaalada Hargeysa ah oo ay ka dhoofayeen culimadan soo cagadhigatay diyaarad qaas ah oo siday muwaadiniin u dhashay dalka Somaliland, kuwaas oo ku xanibnaa gudaha dalka Bakistan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa warbaahinta u sheegay in labada wadan ee Somaliland iyo Pakistan ay iska kaashadeen sidii ay isku dhaafsan lahaayeen muwaadiniinta ku kala xanibnaa labada dal. Wasiir Liibaan ayaa caddeeyay in dalka Bakistan ay usoo direen gudaha dalka muddo laba jeer ah diyaarado gaar ah oo ka qaaday gudaha dalka muwaadiniin u dhalatay Bakistan, halka ay soo guriya celiyeen in ka badan 50 muwaadin oo u dhalatay Somaliland oo ku xayirnaa gudaha dalkaasi kadib markii la xanibay ama la xadiday dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah kadib markii uu dilaacay caabuqa COVID-19. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa caddeysay in xiriir soo jireen ah ay leeyihiin Somaliland iyo Pakistan ay fududeysay arrintan, islamarkaana muddo ay ka wada xaajoonayeen fulinta tallaabadan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay dhaarinta xubno golo wasiiraha uu dhowaan uu magacaabay. Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goobjoog ka ahaa dhaarintan oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ee magaalada Garoowe ee caasimada u ah dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhaarintaa kadib waxa uu si kooban ula hadlay warbaahinta. Ugu horeyn waxa uu ka tacsiyey geerida wasiir ka tirsanaa xukuumaddiisa oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kaasoo u geeriyooday caabuqa coronavirus oo haleelay. Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa guud ahaan shacbiga Puntland iyo weliba ehelada iyo qaraabada uu ka baxay wasiirka waxa uu uga tacsiyeeyey geerida xanuunka badan ee wasiirka geeriyooday. Waxa uuna sheegay inuu ahaa shaqsi wax badan usoo qabtay bulshada Puntland, islamarkaana Puntland ay tabi doonto doorkii muhiimka ahaa ee uu ku lahaa dhismaha iyo geedi socodka maamulka Puntland. Allahu naxariistee, wasiir Kamadiid waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada maamulka Puntland, waxa uuna sidoo kale door muhiima uu kasoo qaatay arrimaha waxbarashada maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu dambeyn xubnaha cusub ee la dhaariyay ee wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada waxa uu ugu baaqay in waajibaadkooda ay gutaan, halka kuwii horena uu u rejeeyay nasiib wacan iyo fursado kale oo ay dadka Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan inay helaan.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Professor Ismaaciil Gamadiid, oo runtii ahaa xubin golaha wasiirada qiimo weyn ugu leh, aqoon-yahan ah, muddo badan dalka Soomaaliya iyo Puntland usoo shaqeeyey.
Qayb weyn ka qaatay muddadii uu joogay oo lagu xasuusan doono sidii ugu guulaystay mar labaad in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo la dagaalankii ayaxa, iyadoo 30kii sano u dambeysay aysan dhicin. Fadligaas inkastoo dad badan ay ka qayb galeen markii dambe oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aba ay ka mid yihiin, laakiin aragtida iyo initiative-ka xooggiisa isagaa lahaa, maadaama aqoon-yahan ereyadaas ku takhasusan uu ahaa. Runtii geeridaas waa geeri naxdin leh. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa eheladiisii, caruurtiisii, xaaskiisii iyo qaraabadiisii dhoweyd. Waxaan isaga wada tacsiyeynaynaa arrintaas inuu Ilaahay qabriga uu waasiciyo, dembigiisa uu dhaafo, annagana sabir iyo iimaan uu naga siiyo. Sidoo kale waxaa maanta golaha ku soo biiray xubno aan rajaynayo inaysan ahayn xubnihii xilligii doorashadu dhacaysay. Dadka soo gala siyaabo kala duwan ayay ku yimaadaan iyo duruufo markaas ku hareereysan magacaabidda golaha, laakiin dadka maanta soo galay waa ay ka duwan yihiin. Waxaan filayaa inay yihiin dad wax weyn kusoo kordhin doona golaha dowladda Puntland, oo runtii khibrad iyo aqoon iyo karti lagu tuhmayo lagu soo xulay, oo aan rajaynayo inay qayb ka noqon doonaan halkudhigii dowladda ee tayeynta. Waxaan aada ugu rajaynayaa xilalkaas inuu Ilaahay u fududeeyo, wasaaradaha ay ka howlgelin doonaanna aan rajaynayo inay kusoo biirin doonaan isbeddel muuqda oo la taaban karo. Waxaan u rajaynayaa saaxiibadii boosaska baneeyey iyagana waxaan u rajaynayaa horumar iyo fursado dambe oo dalkoodii dadkooda ugu shaqeeyaan. Dabcan xilalku waa iska meerto, marba qof ayaa haynaya. Ragga hadda halka ku jira in badan ayaa horay golayaasha dowladda ee Puntland ee uga soo qayb galay, haddana kusoo noqday. Marka waxaan rajaynayaa maarmi waagaa looga maarmi waayey inay dowladda ay wax ku kordhiyaan ayaa saldhigeedu u ahaa isbeddelka yimid, oo iyadoo loogu danaynayo dowladnimada iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda ee la damacsan yahay. Waxaan aada ugu rajo weynahay muddooyinka soo socda inay Puntland hore usii tallaabsan doonto. Caqabado badan oo duruufaha weliba hadda u daranee coronaviruska iyo dhaqaale xumadu ay keeneen, oo iyadana u baahan si adag in loo wajaho, in ay qaybtooda ka qaadan doonaan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo inay maaragtay fursaddaas uga faa'iideeyaan dadkooda. Waxaan u rajaynayaa wasiirada kaleeto iyo golaha intiisa kaleetana inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan siday ula shaqayn lahaayeen muddada ay wada shaqaynayaan, haddii Ilaah idmo. Marka intaas ayaan kelmadeyda ku gaabsanayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa diyaarad ay saarnaayeen agab gargaar oo lagu rasaasiyey qeybo ka mid ah gobolka Habay. Wararka ka imaanaya gobolka Habay ayaa sheegaya in diyaarad siday sahay gargaar ah maanta lagu rasaaseeyey deegaanka la yiraahdo Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay, xilli ay dooneysay in halkaasi ay ku degto, sida ay sheegeen ilawareedyo kala duwan oo halkaa ku sugan. Waxaana shilka uu dhacay wax yar uun ka hor 12kii duhurnimo ee maanta. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda markii dambe ay kasoo kacday Qansax Dheere, islamarkaana ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Diyaaradda Qansax Dheere geysay gargaarka nafaqada leh ee loo waday dumarka iyo caruurta. Ilaa ay hadda ma cadda sida ay wax u dhaceen, mana jirto cid wax ku noqotay diyaaradda, inkastoo oogada sare ee diyaaraddu ay ka muuqato rasaasta. Mid ka mid ah saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaa VOA da u sheegay in loo maleynayo in Al-Shabaab ay rasaas ay ku fureen diyaaradda, siduu hadalka u dhigay. Bishan horaanteedii ayay diyaarad ku dhacday Bardaale, taas oo ay ku dhinteen lix ruux. Mas-uuliyiinta maamulka ayaana sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay rasaaseeyeen diyaaradda, waxaana haatan socda baaritaan oo aan weli natiijo wax ku ool ah aysan kasoo bixin. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badano, waa inaga intaad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xigana.
Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.